Dadku isugu yimaadaan. Kolay waxaan jeclahay dadku inta badan jaamacadun bay xoog loo tagaa, hataa xafladda jaamacadda way ka qiimo badan tahaan aaminsanahay. Kolay culimada fadliga ee noo sheegtay, dee kule aniga farxad gooni ay tahay. Waxaan u baahanahay maanta inay diinteena kor u qaadno, oynu gaadhsiino meel aada u wanaagsan, oynu xataa ummadda kala gaadhsiino baynu maanta u baahannahay. Degmo ahaan waa degmo ku faanta xagga diinta, ay joogaan culimo badan oo waaweyn uu Sheekh Daawud ka mid yahay. Taasna faan gooni ay noo tahay oo Somaliland inta kale waynu kaga duwanahay inay degmadu tahay degmadii diinta. Kolay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waktigan oo kale 5 sano kolka la joogaba waxaa la soo cugtaa xildhibaano dadka matalaya. Kolay waxaan malaynay dadku wax badan bay fahmeen, waxa isku xidhan noloshii baa isku xidhan, oo tusaale ahaan haddaynu la soo baxno dad aada u wanaagsan, dadkaas waxaa laga yaaba inay degmadii matalaan, wax nagu soo celiyaan. Ka diin ahaana qofka hadhow toole codkiisa waa la weydiinayaa. Hadduu ninka ah uu codka siiyey amba gabadha codka siiyey ay dembi gasho, dembiga wuu la leeyahay, barhkiisuu leeyahay. Waktigan oo kale waxaan jeclaan lahaa inaad jaangoysaan mustaqbalka degmada, macnihii aynan ka noqon dad daawanaya oo keliya mustaqbalka degmada, aad jaangoysaan, qayb ka noqotaan mustaqbalka degmada. Waad maqasheen baan malayna maalin dhoweyd nin xildhibaanaa oo fadhiya golaha wakiilada oo fadhiyey 15 sano. Nasiib xumo, ninkaasi isagoo 15 sano fadhiyey dalka dhexdiisii amba degmooyinkii amba magaalooyinkii muu kala aqoon, aqoon la-aan baa haysay. Degmadeena wuxuu ku sheegay inay Koodbuur ka mid tahay. Taas waa nasiib darrada waxa weeyaan maantayna haysataa. Hadday dad halkaasi noo tegi lahaayeen, dadkeena waxaa lagu qiyaasay imika intiis diiwaan gelisay 7000 meelaha ah ama 8000 ama 9000, weli lama sheegin. Insha Allah way soo baxaysaa. Xildhibaan golaha wakiilada way noo goynaysaa, laakiin waa maxay? Waxaan u baahannahay midnimo, inaan qabiilka iska dayno, midowno, danta degmada u midowno aynu u baahannahay. Taasay ku gaadhaynaa meel wanaagsan. Golihii deegaanka oo kale inaan iyagana saasoo kale u midowno, aynu idhaahno waa nin macnihii qofkaynu doonaynaa degmada muxuu soo celinayaa. Haddaynu maanta codka siino qof meel kale inaga yimid, degmada wuu dhashay laakiin meel kale inaga yimid, dhib bay noqonaysaa, degmada baahideedii ma oga. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, shantii sanaba jaanis baynu haysanaa, maantana jaaniskii baynu haysanaa insha Allah, inaad degmada iyo gobolka iyo Somaliland aada ugu hiilisaan gacantiina, aada u soo xushaan dad aada u wanaagsan, diin ku wanaagsan, akhlaaq leh, aqoon leh, dadkana dib ugu soo noqonaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa ardaydaa ka qalin jabisay inaan insha Allah casuumad u samayn doona insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Insha Allah casuumadda koowaad anaa samayna insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Caalamiin. Ilaahay baa mahad leh suukan keenay goobtan qiimaha badan leh. Runtii aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo kale, waayo sababtoo ah xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo diinteenna macaan adduunyada diinta ugu sarraysa ay tahay. Cid kastoo halkan ka hadashay waxay ku nidaamootay sidii carruurta loogu barbaarin lahaa diinta islaamka. Waa arrin xaqiiqa arrintaasi. Waxaynu ku talagelaynaa haddaynu waalidiinta nahay wakhtiga maanta jira, waayo waxay inagu hayaa maanta waxyaalaha social mediaha iyo gaaladu arrin halisaynu ku jiraan. Jiilba jiilka ka dambeeya carruurteenna marka aad u fiirsato waxaad mooddaa inay akhlaaq xumadu aad u korayso. Waxaynu ku dadaalaynaa haddaynu waalidka nahay bal inaynu cuskanno diinta islaamka si aynu carruurteennu iyo islaamnimadeenna aynu ugu baxsanno, inaynu barro carruurteenna diinta islaamka xoojinnana. Walaalayaal, waalidka sharafta leh aad iyo aad baan u salaamaya.
Dhallinyarada maanta halka lagu dhiirogelinayo ee ka qalin jabinaysa madarasadan aad iyo aad baan u salaamaya.
Isku mid ma aha buugga malcaamadda lala yimaada. Ka malcaamadda hareeru in badan ka go'an yahay, ka iskuulka deg deg baa loo bedelaya oo la ilaalinaya, shandad baa lagu qaadaya. Haynu iska ilaalina haddaan doonayno inaan jiil soo saarno oon ummad fiican soo saarno. Ilmaha Qur-aanka ihtimaam weyn aan siino, aynu ag istaagno goob kasta oo taasi ka mid ah. Madrasaddu waxay idin ballan qaadaysaa, insha Allahu tacaala, waalidiinta sanadkan inaan bilownay awalan intii koowaad. Maxamedna nala joogaa qaybtii barbaarinta. Gelinka hore hadduu Ilaahay idhahdana aan ku dari doono oonu barbaarin samayn doono ubadka yaryar ee naqnaqan. Ilmaha yaraantaa loogu bilaabaa. 3 jir markuu gaadho guriga ha ku haysanin, hal xarafna ha soo fahmo, ha isodhan wax badan ma fahmayo, waa inuu tago aqoontiisu si ay u dhisanto. Taana waanu bilaabi doonnaa, insha Allahu tacaalaayo. Waa qorshaha aanu sanadka ku jirno inaan barbaarintaa furno oo qaybteennaa kale ee koornaha aan ka furno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta inoo timid dhammaantood. Waxaan ka mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan leh. Waxaan ka mahad celinayaa, aan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay waanu idin ag istaagaynaa, idinkuna aanu qacmaha isqabsanno. Qiimo badan bay waalidiintiisi leeyihin, waan ogahay. In badan bay nala dadaalaana, waan ogahay. Aynu kor uga soconno. Islaamku halkii inuu taagnaado ma ahee, aynu halkaasi kor uga sii dhaqaaqno. Waxaa kaloon tilmaamayaan u mahadnaqayaa dumarka aqoonta u yimaada habeenkii. Hooyooyin baa halkaa noogu yimaada, dumar waaweyn oo shaqahayaa noo yimaada. Dumarkaa ha lagu daydo. Soo iminka maxaa la bilaabay barnaamijkii? Muxuu aha? Hooyo kaale ila lugeebo soo saa mu hayn, ma xasuutaan? Waxaan leenahay hooyo kaale ila baro. Ardayda waxaan leeyahay hooyo kaale wax ila baro baynu bilaabayna. Mawduucaas soo diyaar ma nihin? Hooyo kaale wax ila baro mawduuca diyaar hanu noqona, insha Allahu tacala. Rag iyo dumar aad baan idin salaamaya. Xafladuna inoo soconaya. Asalaamu calaykum.